Koox aan naxaynin oo naxariis aan lahayn oo balaaye ahaa dishay wiilkan dhallinyarada ah oo la dhihi jiray Atooraha Badda. Muxuu galabsaday oo lagu dilay? 3 saacadood ka hor dad masaakiina oo barakaca ayuu raashin u ururinayay. 3 saacadood ka hor waa hadda, waa 3 saacadood ka hor. Haddana waa meyd, sida wararku sheegeen oo la xaqiijiyey. Degmada Hodan Taleex, hooyooyin duruuf hayso, shacabkii oo dhibaataysan, madaxdii ay iska hilmaamtay oo doorasho iyo waxaan loo joogin ku howlan ayuu caawinayay. Laakiin hadda waa kaasa, waa marxuum. Waxaa horta uu dhintay bil Ramadaan oo ah bil barakaysan, Ilaahay jannadiisa ha geeyo. Sidoo kalena waxa uu u dheeraa isaga oo dad masaakiina afurinaya, waa laba ajar oo waaweyn. Sidoo kalena wuxuu sii ahaa qof sooman oo afkiisa u xiran yahay cabsida Ilaahay uu qabo darteed. Laakiin manaxayaal beernaxa uusan ku yaalin oo Ilaahay ka furtay ayaa miskiinkaas saas nafta u dhaafiyey oo dilay. Atooraha Badda waxaa la arki jiray isaga oo gashan dharka booliiska. Ma caddayn karno inuu ahaa xubin ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, laakiin dhowr jeer waxaa la arkay isagoo dhar booliis gashan oo tababarada xitaa mararka qaar muuqaalo iskaga soo dhex duubay. Ma xaqiijin karnase inuu ka tirsanaa. Sidoo kale waxyaabaha ninkan dhallinyarada ah aadka loogu yaqaano waxaa ka mid a inuu ahaa nin ay ka go'an tahay inuu walaalahood caawiyo, walaalaha dhibaataysan oo caawin jiray. Beejkiisa waxaa loogu khidmayn jiray boqolaal kun oo Soomaaliyeed oo duruuf iyo daal ay ka muuqato. Hooyo barakacu dhex istaaga, lacaguu ururina, isla meeshuu ku siina. Weli cabasho kama soo yerin ninka marxuumka ah ee dhintay deeq ama gurmad uu u sameeyey walaalaha masaakiinta ah. Caawase waa marxuum adiga iyo anigaba nooga baahan duco. Sidoo kalena waa inaanan ka aamusin ficiladan guracan ee dalka ka dhex dhacaya. Shacabku bannaan baxaan oo wax kasta oo ay daraankooda ku muujin karaan muujiyaan. Nin dhalinyaro ah marka uu ka go'o qaranka iyo dalka dadka Soomaaliyeed, waxaa dabar go'aaya mustaqbalkii iyo iftiinkii noo ifaayay. Mugdiyaan dareemaynaa caawa haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waayo ninkan dhalinyarada oo waxba galabsan ayaa naftii la dhaafiyey. Bal u fiirsa muuqaalkan lacagta uu bixinayo. Tolow ma lacagtaa loo dilay oo dad ayaa doonaya inay lacagta ka dhacaan? Weli faahfaahin lagama helin oo maamulka degmada iyo taliyayaasha ciidamada waxay noo sheegeen in la baari doono lana ogaan doono falkan iyo waxa ujeedadiisa uu yahay. Laakiin xaqiiqada saxda ah marka la dul istaago waxay tahay nin dhalinyaro ah oo ummadiisa u naxaaya oo caawinaya in nafta la dhaafiyey. Subxaan Allah, Alle waxaan uga baryaynaa inuu Janatulfardowsa ka waraawiyo walaalkeen caawa qabrigiisa tiisi ay gashayna. Ilaahay waxaan uga baryaynaa raxmaddii inuu siiyo, si dadka Soomaaliyeedna ay u jeclaayeen si ka daranna xag Alle looga jeclaado. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun aan leenahay. Keligiis ma noqonina, waxaa ka badan boqolaal dhalinyaro ah oo waxtar u lahaa dalka oo sidaa iyo siyaabo ka duwan loo dilay. Ilaahay ayaanse u baryanaa ayaga oo dhan inuu jannadiisa geeyo. Mahadsanid.